Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo martisharaf kale, islamarkaana xilku uu kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan Xaawo Maxamuud Cali, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabduqaadir Cali Kulane oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan ayaa wuxuu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilku uu hayay.
Qabadkii intaa joogna ugu waaweyn oo la xusi karo dhanka maamulka, waxaan dhihi karnaa waxaan ka qabanay in muddo 25 sano kadiba inaan ku guulaysanay in degmada Hodan afarteedii waax maamulku naga horreeya qeybaha u badan dhisay, laakiin annaga waxaan ku guulaysanay inaan fariisino shaqaalihii ku shaqey lahaa ee ka tirsanaa maamulka degmada Hodan oo ugu sarreeyay guddoomiyihii waaxda, guddoomiye ku-xigeenadii iyo guddoomiyihii laamaha intaba, oo muddo 25 sano kadib lagu guulaystay in xaruntii waaxda ay u adeegto dadkii waaxdaas mataqaanaa deganaayo. Annagana ka maamul ahaan waxaan ku dadaalnay inaan shaqada saas u daadejinno oo aan shaqada sida saxda aan daadejinno, waaxdii kasoo bilaabato oo guddoomiyihii waaxda shaqadiisa qabsado, wixii kale uu soo gudbiyo degmada. Dhanka amniga oo kale markaan dhahno, waxaa nooga qabsoomay, waxaan ku guulaysanay inaan dhisno rug cusub oo booliis.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir Xaawo Maxamuud Cali Xaawakiin oo munaasabada ka hadashay ayaa sheegtay inay si dhow ula shaqeyn doonto bulshada ku nool degmadaasi.
Waxaan rabaa inaan mahad u soo celiyo, aan u soo jeediyo guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya Cabdiqaadir Cali Kulane iyo guddoomiyihii ka horreeyey Cabdi Maxamuud Warsame. Waxaan uga mahad celinayaa howlihii adkaa iyo muddadii adkayd ee degmadan ay ka shaqaynayeen iyo siyaalaha maaragtay ay uga shaqeeyeen oo dhabar adayga lahayd. Waxaana filayaa haddii Ilaahay idmo in aan wada shaqayn doono, anigoo jecel haddii Ilaahay idmo degmada Hodan dadka ku nool ee shacbiga ah inaan ku shaqeeyo fikirkooda iyo waxa iyagu ay doonayaan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure oo isna munaasabada ka hadlay ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan inay howsha halkeeda ay kasii wado.
Maamulka gobolka Banaadir muddo sanad ayuu soo shaqaynayay. Sanadka uu soo shaqaynayay waxaan u malaysaa 17-ka degmo inay guddoomiyaal wiilal ka ahaayeen. Sanadkaas dhanna gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdishona iyo adduunyadoo dhan ay dhahayeen eed noo soo jeedinaya, warka hal gabar maxaa loo waayay? Ka jawaabida arrintaas iyadoo looga jawaabayo, horta waxaa timid ay Xaawo. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub soo dhawaaw, xilka lagugu wareejiyey wax sahlan maahan, layskuma sharfee, waa howl adag oo lagu dhiibay. Waxaan rajaynayaa sidii lagugu aaminay ee lagugu dooray inaad ka soo bixi doontid.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu howlo kormeera uu ku tegey qaybo ka mid ah bullaacadaha ku yaala degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo ay ka socdeen howlo lagu dayactirayo bullaacadahaasi, isagoona warbixin ku saabsan siday shaqada u socoto ka dhageystay agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir mudane Cumar Sheekh Xuseen oo kormeerka ku helinayay. Kormeerka kadib, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka howsha ee ka socotay ayaa sheegay inay meel wanaagsan ay marayso dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro dib u soo celinta bullaacadihii ay lahayd magaalada Muqdisho.
Sidaad arkaysaan waxaa laga saaray biyihii, haddana carradii ku jirta ayaa laga saarayaa. Markii laga saaro roobkii diyaargarowgiisa maalmaha soo socota inuu noo yimaadaan rajaynayna. Waxaan kaloo rabnaa in qorshe ku darno in biyahan meelihii ay mari jireen biyo dareerayaashii dhan la nadiifiyo, qashinka laga bixiyo, si biyahan ay ugu dhacaan meeshii loogu talagalay ee badda dhankay ka galayeen. Mustaqbalkana marka qorshahan ka gudubno in biyahan laga faa'iidaysto gobolku ka fakeraa oo ay noqdaan meelo dhir lagu beero magaalada dhexdeeda yeesho.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.